Raxmaan raxiim. Waxaa su-aasha meesha talle waxaa weeyaan higsiga nolosha. Ereygaa higsiga noloshu dadka ummadda nooc kastay tahay iyo quruun kastay tahay iyo meel kastay joogto waxaa furan oo waajib ku ah, ilaa fadhi waxba laguma helee, nolosha inay iyadu samaysato nolosheeda, inay nolosheeda iyadu samaysato, dhulka ay joogto wax ka dhigto oo maalinkan maanta maaragtay ay kaga maarato baryada iyo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay arrimaha. Ilaa maalintii adduunka Ilaahay abuuray waxaa qodob waddada aynu haynaa waa tii higsiga nolosha, higsigii nolosha ayaynu haynaa ilaa maalintii ifka layna keenay. Ma aha maalinta maalinba intaa taqaanaa kugu filane, noloshu way isbedelaysaayo maalinba maalin walba wacdaro cusub iyo weji cusub bay la imanaysaa. Marka adigoo tii hore ka gudbo isla waxba kuuma hadhin ayaa haddana wax kale iyo arrimo kale iyo ujeedooyin kale ay keenaysaa. Marka halkaasaad ku sugaysaayo noloshu xuduud ma laha oo ma dhammaato ilaa qofku inta uu ka dhimay. Hadduu ku sannadood jiro, noloshu way ka xoog badan tahay ama way ka ballaaran tahay qof da'diisa. Qof waliba waxa uu dhimanayaa iyadoo weli sideedii yahay, noloshu sideedii yahay ayuu dhaafayaa, ka tegayaa, la aasayaa. Marka intaaynu nolosha joogno waxaa layna faray inaynu nolosheenna u abtirino. Haddii Ilaahay ka dhigo geed wali qayb waliba halkay buuxiso dhirta. Geed hoose waxaa saddex geed weeye: geed sare iyo geed dhexe iyo geed hoose. Saddexdaa geed ee aynu ku nool nahay waa inaynu u abtirino geed walba halka uu buuxiyo iyo sida loola macaamilo iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay. Waayo dee waxaad nolosha dhex joogto dhirta ku taallaa mid waliba waxbuu meel buu ku saabsan yahay, meel buu buuxiyaa. Marka geedka inta geed sare la yidhaahdo waxay buuxisaa haddii reerku meel dego xeryaha iyo oodaha iyo haddii Ilaahay ka dhigo in dhirtaa sare ay buuxinaysaa. Dhirtaa dhexe waa inta haddii Ilaahay ka dhigo geed qodxiidka la yidhaahdee bilcilka iyo qansaxa iyo haddii Ilaahay ka dhigo gumarta iyo ay dhirtaasi ka mid yihiin. Uun dhirtaa haddii loo abtiriyo waxaa mid waxaa la yidhahdaa geed qodxeed, midna waxaa la yidhahdaa geed qaraab, midna waxaa la yidhahdaa geed quwaax. Waa saddexdaa magaca noloshu: geed qodxeed iyo geed qaraab iyo geed quwaax. Intaa geed quwaax waxa weeye intaasoo geed baa isku geed quwaax oo isla bahgooni ah. Intaas in kasii laban laban baa geed qodxeed ahoo dee qodaxdii lehoo iyana waa bahgooniya. Inta kale ee geed qaraabkuna waa inta xabagta iyo midhaha hoobta iyo dhafaruurta iyo midcaayada iyo uneexada iyo askaxda iyo waa inta maalintii xoolaha lala joogo inta xabagteeda la gurtay, midhaheeda la cunay. Haddana inta aad xoolaha la joogtay dhex taagan tahay ayaad marba geed xabag yar ka goosanaysaa, geed midharaad midhihiisa goosanaysaa. Waxaa loogu talagalay maalintii marka xoolaha lala joogo qofku inaanu gaajoon, uu maalinkan maanta intaa isagoo xoolo la joogo intaa cunaya, intaa cunaya, intaa cunaya. Marka nolosha aynu soo anigu soo gaaray taa weeyaan, waana taa ilaa maanta, maalinba maanta, maalinba maanta ka dambaysa taa aan anigu ka warramay way kasii durkaysaa. Caalamkii saddexaad baynu aynu ku biiray. Waxaa haddii Ilaahay ka dhigo caalamkii saddexaad baynu xubin ka mida nahay, xubin ka mida nahay. Marka waa ka guuray dhaqankeennii iyo dhaqaalaheennii iyo taariikhdeennii iyo caqiidadeennii, adigu wax badan oo aynu lahayn ayaynu ka guuray oo aynaga leexisay waddadan cusub ee caalamku maanta jeexay ee la wada qaadaya dadka caalamka oo dhammi oo haddii Ilaahay ka dhigo waddadaa loo jeexay oo maraya. De Ilahay waxaan ka baryayaa tanina ma xumo oo haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay hungo iyo cidla maahae, maalinba halka waxaad hayso iyo halka aad joogto ayuunbaa ku bannaan inaad wax ka qabato. Maanta ka kaalay tii doraad iyo tii shalay, maanta waxa ayna hor taala wax magac la yidhaahdo Somaliland. Waxaynu u baahannahay iskuma filina in caalamku ina aqoonsado, ayna iska keen aqoonsan maayo. Waa inaynu raganimadii iyo dardartii iyo wixii uu sababtuu inagu aqoonsan lahaa waynu la nimaadnaa oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo isbandhignaa oo aynu haddii Ilaahay ka dhigo uu markaa isagu ku qanco inaynu nahay ummad maaragtay la caawiyo ama gacan la siiyo, sida aynu ku qancino. Marka innaga dee ninkiina gumaystay Ingiriisku ahaayo, intii uu joogayna Ingiriisku waddanka jirayna ummaddu waa kala go'nayd oo iyadu waxay ummad dhaqan lahoo taariikh lahoo bay soo dhexgelin. Gaalku waxay tihi hana soo dhexgelin. Gaaladii Ingiriiska ee waddanka timi waxay tidhi halkaa degoo hana soo dhexgelin. Waxay ka baqaya inuu dee shaasheeyo kowdee. Iminkana tanaynu joognaa Rashiidow, waxaa ina faran ummaddeenna. Ummaddeennii way hurudaa. Ummaddeennii haddii Ilaahay ka dhigo.
Hurdadaasi waxay ku keentay faramarnaan iyo baryo iyo tuugo iyo silic bay ku keentay qofka ummaddeena ku keentay. Waxay u hurudaa waayo meelay u dhaqaaqdiyo waxay qabato ayay garan weyday, ayaan jirin, ayaan jirin kowdhe. Dee bal markaadee arrimaha qaarkood waa in laysaga yimaadaayoo la faalleeyaayoo dad macna lehoo haddii ka dhigo dee aqoon u leh waxaan laga hadlaya aqoon u leh waa in la ururiyaado. Markaa inta gole la qabto la doodaayo mashkaladayna haysatay iyo halkay ka timi, maxaa u sababa, waa in arrimaha laga hadlaa. Dee dhowaan waa kuu soo socdaa inankiina waa kan waa kuu soo dirayaa. Dee sidaasay nabadgelyo.